Kulanti wanaagsan oo waxaan saaxiibada dunida nagala socda meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Brit Somali TV iyo muuqaal kaloo aad u xiisa badan oo aan jeclahay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo hanti haysta oo markaa doonaya hantidooda inay gashtaan hantida maguurtada ah ee guryaha iyo dhulka iyo waxyaalaha lamidka ah. Shirkadda Minara Homes oo ah shirkadda ugu weyn ee Bariga Africa guryaha ka dhista ayaa mar kale barnaamijkan marti noogu ah, oo Sheikh Liibaan uu ka socdo uu maamulka sare ka mid ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijkan oo dalka Maraykanka uga jirta khadka Shukri Maxamed iyo weliba Sahra oo iyadoo laftigeedu kaga jirta khadka dalkan Ingiriiska. Saddexdooda baa soo dhaweynaya, sharaf iyo kalaama ay tahay waktigooda qaaliga inayna siiyeen. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhowdah, maasha Allah.
Wagaag, haddii aan insha Allahu tacaala Sheekh Liibaan kusoo noqonayaa, aan Shukri ku bilaabo. Shukri, soo dhawow. Saddex qol ayaad ka iibsatay Minara Homes bishii haatan soo dhaafay ee February 2023-ka. Bal marka hore sidaad ayaga ku heshay kambanigan, uga war heshay? Leentaadana hantidaada meel gashanin, waa inaad daraasad soo samaysid. Hawsha seerka kugu fududaatay?
Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay ayaa mahadda iskale. Horta Ilaahay baa solaysiinta leh. Arrintan muddaan daba socday oo raadinayay dad badan oo asxaabteyda oo Nairobi degan, qof waliba igula taliyey ilaa aad timaadid waxba ha gadanin. Kambaniyaal badan aan la xidhiidhay, wax ilaa iyo ii cuntama markaa maan helin. Alxamdulilah, maalin maalmaha ka mid ah baa sheekh la yidhaahdo Sheekh Badbaado, sheekh aad u qiimo badana oo websitekiisa aan ku xidhanahay, unbaa wuxuu soo geliyey maalintii ay lahaayeen, maxay ahayd, xalfadda ay lahaayeen buu soo geliyey. Kadib waan arkay, waan daawaday. Alxamdulilah, Sheekh Liibaan Ilaaha khayra siiyo. Waxaan markaa arkay Sheekh Liibaan inuu ninka waxgada yahay. Sheekh Liibaan baan telefoonkiisa la baxay, Sheekh Liibaan baan wacay. Weliba waan shaqaynaya, xataa maan sugin, breegaygii bay ahayd. Sheekh Liibaan wakti yar buu arrintan iiga dhacay. Kadib waan wada hadalay haddana, adigu wixii waan ka wada hadalay oo arrintii wuu iga sheekeeyey. Marka waxaan run ahaantii horta markii horeba waxaan arkay, marka arkay Sheekh Badbaado arrintan uu xayeysiinayo iyo kambanigan uu xayeysiinayo inay yihiin nacam kambani macquula oo uu sheegay niman culimo inay leeyihiin. Kadib markaan Sheekh Liibaan la hadlay, run ahaantii Sheekh Liibaan hadalkii aan kula hadlay waxaa kaliya i qancisayba. Markaan adiga laba jeer wada hadalay, wuxuu igu yiri: "Shukri, Ilaahay subxaana watacaala hadduu khayr ku yahayna waad heli, hadduuna khayr ku hayna waad heli, istikhaaraysuu yiri. Horta kelmaddaasaaban qancayba anigu markii uu yiri aan arkay inay culimana yihiin. Then Sheekh Liibaan waan la heshiiyey. Kadibna waxaan u sheegay inaan Nairobi imanayo. Then Nairobi baan tegey oo aan la kulmay ayaga.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Halkaa igu yarahay saddexdaas qol iyo servicekii lagu fidiyey dib baan uga imaan doonaa. Saara walaal, kusoo dhaweynaya 100%. Adiga laftigaagu saddex qol ayaad ka iibsatay shirkaddan Minara Homes oo ah shirkadda ugu ballaaran ee markaas guryaha casriga ka dhista Bariga Africa, gaar ahaan dalka Kenya. Bishii December 2022-kii ayay ahayd markaad iibsatay. Markaad aan wax kaa weydiiyo dhinaca serviceka lagu fidiyey iyo qanaacada, maxaad nooga sheegi kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan isalaamaya. Horta aniga Sheekh Liibani waxaan ka arkay YouTube-ka. Waan maqlay. Horta aniga Kenya ku dhashay, waan garanay waxaa ka socda xagga guryaha. Marka YouTube-ka aan ka arkay waxaan wacay Sheekh Liibaan. Sheekh Liibaana marka wax walbana ii sharxay, alxamdulilah. Waa isnay. Markaan guriga ugu horeeyay aan qaato wuxuu ahaayey Parkland uu ahaay. Haddana Parklandkan way ii noqon waysay, waxaan doortay Kileleshwa oo hadda dhismadu ku socoto. Maasha Allah, wallaahi aadaan ugu farxay soo dhaweyntoodii.
Se wax walbay kuugu sharxayaan, alxamdulilah.
Maxay kaga duwan yihiin kambaniyada kalood oga dooratay?
Kambaniyada waxaa ugu doorta waxay tahay kambaniyada kale waxay leeyihiin ribo. Kan ribo ma laha. Wixii lagaa rabo iyo qaabka payment u bixinaysa, wixii oo dhan waa lagu sharxaa, laakiin kuwa ribada leh waxaa waaye markuu horeysay af macaana lagu tusi, waa lagu soo dhaweynaa, laakiin markaad u guuda gashid realityga weji cusub aad arkaysaa. Weli guri maan ka gadanay, laakiin dad badan oo ku dhacda waan arkay.
Aad iyo aad aa mahadsantahay. Daawadayaal, qanaacadu waa shay cajaa'iba, waa waxa qofku uu markaa tala ku qaato markuu qanco. Sheekh Liibaan waa kusoo dhaweynaya, Shukri waa usoo noqonayaa. Yani waxaa kuu hadlay dadkaad wax ka iibiseen oo hantidoodii idinku aaminay, testimony ama markhaati ma jiro. Waa kusoo dhaweynayaa boqol. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, maxaad uga duwantihiin oo laydiin soo aadayaa baad leedahay shirkadaha kaloo waaweyn ee ayaga laftigoodu Kenya ka shaqeeya?
Maasha Allah, Cabdixaafid, aad baad mahadsan tahay. Waan soo dhaweynayaa gabdhaha walaalaha oo nagala qayb galay barnaamijka, Shukri iyo Saar, waan soo dhaweynaya. Horta Soomaalida waxay dhaheen, "Run sheeg, qof ku markhaati furo maad weynaysid." Yacni marba haddaad adiga saxsan tahay oo qof street tahay oo runna sheegaysid, qof ku markhaati furo ama qof ku taageera ma weynaysid. Annaga marka kambani ahaan waxaan ku dadaalnay saddex shay aan ku dadaalnay. Kow, horta ammaanadaan ku dadaalnay, dadka xoolahooda inaan ilaalino, waxay naga gataan inaan uga run sheegno, shaqadaan u qabanayno inaan uga run sheegno. Midda kale, waxaa ugu dadaalnay xagga macaamilka, inaan nugulnahay, dadka u naxariisano, ra'yi gelino, oo maaragtay qofkii aan advice gareyno, oo dhaqaalihiisa aragno, wax awoodiisa aragno, oo hadduu projectiga culays ku noqdo aan ka bedelno, project kala geyno, ma dheheyno macnaha kanaa joogta ee kaas ma aadaysid. Midda kale, waxyaalaha serviceka, xagga soo dhoweynta. Sometimes waxaa laga yaabaa anaga shaqada xafiiska 11 saac ayaa noogu dambeysa Africa, laakiin anaga ilaa habeenkii 6 saac, 7 saac, 8 saac ayaa dadkana soo waco oo dal iyo dibadda u sir. So marka ammaano haddii lagaa helo oo lagaa helo, maaragtay, ii sheegay qofkii inaad caawisid oo dhaqaalaysid oo beeca ka dhintid oo naxariis lagaa helo oo lagaa helo talo oo lagaa helo soo dhoweyn oo lagaa helo service, so dadka markaas dee meesha nugule aadayaan. Saa darteed marka waxaa isleenahay kambaniya kale waxaa ugu duwantihiin intaa nilagu doortay.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad isleedihiin xaggee ayaanu Sheekh Liibaan kala xiriirnaa iyo tiimka Minara Homes. Waan isku soo noqon.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si in yar in yar iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara Homes.
Hagaag saaxiibayaal, waa idin soo dhaweynaya mar kale, isku soo noqod wanaagsan. Shukri, haddii aan adiga dib kuugu soo noqdo, waxaad ka hadashay sidaad markii hore u heshay shirkaddan baadigoob dheer kadib, dhinacii serviceka oo ah waxyaalaha muhiimka ee qofka wax iibsanaya oo go'aanka uu ku qaadanayo markay noqoto. Maxaad ka xasuusataa sidii lagula dhaqmay markaad ka tagtay Maraykanka oo aad u boqoshay halkaas iyo Kenya? Soo dhawow.
Wallaahi aniga Kenya markaan ka tegey, Sheekh Liibaan baan wacay. Kadibna Sheekh Liibaan run ahaantii si wanaagsan ayuu ii soo dhaweeyey. Wuxuu yidhi, "Haddaa rabti baabuur baan kuu soo dirayaa iyo qof," laakiin familiga dad kamid ah meesha joogay oo aan ku yidhi maya, dadkaa joogay soo qaadaya. Markii aan xafiiska tegey, maasha Allah, dhalinyaro aad iyo aad u firfircoon oo kaale arag dadka si usoo dhaweynayaan oo gabadh iyo wiil bale baa meesha jooga. Si aad u qiimo badan baa la ii soo dhaweeyey. Laba jeer baan meesha tegey, labadii jeerba si aad u qiimo badan baa la ii soo dhaweeyey. Waxaa laygu yidhi, "Diyaar ma u taho? Guryaha ma kusoo tusaynaa?"
Gaari baa la igu qaaday, gabadh baa la igu daray, guryihii oo dhan bay soo tustay. Maasha Allah, maalintaa waxba maan sign garaynin, waxba maan saxiixin, laakiin aad iyo aad ayaan u qancay. Kadibna maalmo kabacdi baa haddana waxaan ku iri, xafiiska dib ugu laabtay oo aan ku iri, waxaan rabaa inaan guryihii dib aan usoo arko, waayo markii hore waxaan anigu kula heshiiyey guriga Westland. Sheekh Libaan baan la hadlay. Sheekh Libaan hudheelkii aan deganaa buu iigu yimi, aad iyo aad buu ii sharfay, xataa inaan anigu imaado wuu iga ilaaliyey. Maxaad rabtaa buu yiri. Marka waxaan ku iri gurigaas waxoogaa waxaan ka jeclaaday ka Parkland, waayo guriga Parkland wuu already waaba dhadhow yahayba oo waad arkaysaa gurigii oo dhan. Haddana waxoogaa waxaan u arkay inuu Islii ku dhow yahay. Adigu Sheekh Liibaan, Ilaahay sharfo, wuxuu igu yiri waa yahay, berita subax ayaan wax walba kuu dhammaynayaa. Subaxdii baan tegey. Subaxdiina haddana waxaa la igu daray gaari iyo gabadh baa la igu daray. Gurigii baan si fiican usoo arkay, guri maasha Allah, saddexda qol kulli aan wada fiiriyey intii guriga markaa dhisnayd. Markaas baan hawsha dhammaysanay. Aad iyo aad iyo aad ayaa la ii sharfay, aad iyo aadna waa la ii qiimeeyey. Ilaahay ha sharfo kambanigan.
Waaya Shukri, waxaan rabaa inaan dib kugu soo yaro noqdo. Kasoo qaad Sheekh Liibaan inuusan haatan lala joogin ama uusan la maqlaynin. Ganacsatadu dadka markay wax ka iibinayaan way dedejiyaan, way karkabeeyaan. Waxaad ka hadashay in meelo kala duwan lagu soo tusay, gabar lagugu daray, gaari lagugu daray. Liibaan inuusan la maqlayn, qaad arrintaa ka warran ayada.
Maxaad iigu soo celi?
Ganacsatadu markay dadka wax ka iibinayaan way dedejiyaan, way karkabeeyaan. Waktigii lagu kugu filan ma lagu siiyey oo adigu aad go'aan ku qaadatid oo aan lagu dedejinin?
Gaari dhan baaba la isiiyeyba iyo gabadh la igu daray. Wiil baa gaariga noo waday, gabadha waa la igu daray. Laakiin anytime aan qaato oo aan wareego oo aan guriga ku wareego oo aan socdo, waxay karkabaynaya labadaa maalmood midna ma arakin. Midda labaad, waxaan kaloo kaasoo iloobay, maalinta hore ee aan u tegay kambaniga magaalada Nairobi, asxaab badan aan ku leeyahay, waxaa la iigu yiri, na annaga kambaniyaal kala haynee kaalay. Masaasa ahaa, bal waayahayna mariyaan ku iri. Kambaniyaashii guryihii baa qaar la igeeyey.
Kambaniyada kale magacoodaa sheegin.
Ma sheegi, mama sheegayabe, maanaa sheegayaba. Marka Soomaalida run ahaantii anigu dad badanna waan u sheegaa, run ahaantii dad badan baan u sheegaa, waxa markaad gadanaysid waxaa fiican inaad iska ogaatid.
Aad iyo aad.
Nacam, kambanigan, nacam, kambani ha ahaado, laakiin maxaa ku hoos jira, muxuu yahay kambanigan, waa inaad hubsato. Gabdha aan asxaabna Maraykanka ka guuray baa i kaxeeyey, soo tusay kambaniyaasha qaar ka mida. Nacam, meesha gurigan anigu aan gatay uu ka yahay 177, nacam, square uu ka yahay, gurigaas wuxuu ahaa guryaha aan tegay qaar ka midii 130, 135. Nacam, wax la isku eegi karaba ma aha. Soomaalida markaan sii firiyay waxay eegayaan gurigan hadduu 5,000 hoos uga dhiman yahay, hadduu, nacam, lacag yar hoos uga dhiman yahay. Marka aniga oo wiigii labaad qanacsan oo arkay wax badan oo aan markii hore iga dednaa arkay baan ku noqday. Kadibna waa la gaarigii iyo gabadhii baa la igu daray. Gurigii anigu aan rabay oo aan jeclaa markaa baa la igeeyey. Si fiican baan usoo daawaday, si fiican baan usoo arkay, maasha Allah. Aniga Shukri ahaan, run ahaantii kambaniga Minara Home iyo, nacam, culimada kambaniga cid aan u dhiga ma arkin, mana u malaynayo inay jiraanba, never.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku mahadcelinayaa. Saan haddaan adiga kugu soo yaro noqontaan Sheekh Liibaan kusoo gabagabaynin, saaxiibo iyo ahal iyo qaraabaad leedahay. Haddaad guryahan iyo sida lagu serviceka lagu sameeyey iyo guriga lagaa iibiyey saddexda qola, anoo ku hambalyaynayo labadiinaba iyo dad fara badanoo horeyga iibsadiya, kuwa jidka soo socdaba, haddaad rate garayn lahayd, maxaad ku rate garayn lahayd serviceka lagu sameeyey 10 out of 10?
Adoo raali igu soo celmo, maku fahmin.
Waayahay, markaad qiimay ku samaysid sida lagula dhaqmay iyo culamada Ganacsatada ah markay say kuula dhaqmeen, maxaad haddaad qiimee lagu dhaho, see u qiimeyn lahayd?
Wallaahi aad iyo aaday ii qiimeeyeen, maasha Allah, aad iyo aaday ii soo dhaweeyeen. Waana Cabdixafido, wallaahi midda jirto waxaa weeyaan, markaad business aad gashid ama meel aad wax ka samaysanaysid, dadka markaad la macmiilaysid, aad iyo aaday si fiican wax walbay si fiican ay kuugu sharxayeen, ma fahanteen? Dad waan arkay oo markaad waxaad ka gadanaysid camal boobsiin waay, ayaga boobsiin maa, tartiib wax walba ayarkoo lagugu sharxaa. Timeka lacagta kusoo diraysid markaad waq aad u sheegtid sidaas iyo sidaas wax u jiraa, waa lagaa sugi. Maasha Allah, wallaahi waxaan ku qiimeeyo maxaan dhihi jiray Manaara. Maasha Allah, madaxooda kor Allaha ka dhigan leeyahay.
Aad iyo aad madaxooda kor Allaha ka dhigo. Waa ku mahad celinaya adiga laftigaaga. Waxaan jeclahay, Sheekh Liibaan, in adiga kuusoo gabagabeeyo. Af Soomaaliga ma aqaano, laakiin Saare waxay tiri laima boobsiinin oo tartiib baa layla dhaqmaa, kidhooga kidhooga la dhahaan maraynaya.
Kidogo kidogo.
Intaas waxaan ka naqaanaa. Soo dhawow. Macaamiisha faraha badan ee daawanaysa barnaamijkan dib ka daawan doonta haddii laa yidhaahdo iyo kuwa haatan la jooga, maxaad ugu baaqaysaa, Sheekh Liibaan? Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Cabdixafiid, adiga iyo Shukri iyo Sahraba. Horta markaste markii ganacsi la sameynayo ama guryo la iibinayo, dadka guryaha iibsanayo oo kambaniyada waxay interest gareeyaan lacagta ama waxa income-ka soo galayo. Laakiin annaga Minaara waa ka duwana. Annaga waxa interest gareynaa wax la dhahayo serviceka iyo waxa la dhahayo iyo sheegay customka. So qofkii mar Minaaro la soo xiriiro, annaga waxaan jecelnahay inaan qancino. Annaga lacagtiisa jeebkiisa kuma xisaabtameen. Dad waxaa jira xataa $1000 aan ka qabanay, dad waxaa jira $500 laga qabto. Maanta ma dhaco, ma jiro company qof $1000 ama 500 deposit ahaan oo qaadayo. So qof kasta wax haysto iyo qofaa waxaysanba isku si ula macaamilna. Ma fiirno kan lacaguu leeyahay, kan waa madax, kan waa shiiq, kan waa Faarax. May, anaga shaksi kaste oo kambaniga yimaado, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogo, isku siya u shaqeynaa. Hadda gabdhahanba anagoo is aqoon way la soo xiriireen, way soo waceen, waa advice gareeyey, waa la shaqeeyey, ayagoo maqanaa la shaqeeyey. Shukri way timid, waa soo dhaweyn, waa la shaqeyn. Saare xataa weligii isma arkin, taleefon igala soo xiriirtay, waana la shaqeeyey, waanana aamintay, wayna qanacday. Boqolaal qofaa guri ka iibiyey aan weligood i arkin oo qanacay, u shaqeeyey, qaar dukumentiyadu aan weli hayo. Soo Minaaro waxay uga duwan tahay kambaniyada kale, ma fiirinayso qofka dhaqaalihiisa ee waxay fiirinaysaa qofka dadnimadiisa. Annaga waxaan rabnaa qofkan lacag keliya kama rabno, ducana waa ka rabna inaan qofka caawino, la shaqeyno, soo dhaweyno, beeci ka dhinno, la macaamilno, oo qofkii dhaho maasha Allah, Ilaahay hani barakeeyo. Hadda maama inta maamo ducaynaysa xisaab male. Waxaasna waxaa waaye serviceka waaye.
Sheekh Liibaan, haddii duco iyo lacag la isugu keeni daray, maxaa kaloo rabtaa?
Wax kale ma rabno anaga, intaasun baa muhiimadda. So waxaan rabnaa guriga 100 sano dambe qofka hadduu degan yahay abka ab qofkii laga gado inuu dhaho wallahi Sheekh Liibaan iyo Minaar iyo kambanigii ay. Hadda waxaa jira gabdho iyo maamooyin badan iyo odayaal aniga advice keliya aan siiyey iyo talo hanti ku yeeshay.
Maasha Allah.
Oo guriga ayagoo dhahay gurigan waa qaali, ma ka bixi karna Sheekh Liibaano, waa nugu badan tahay. May walaale, soo istiqaaray, soo duceyso, salaatu xaaje gal, Ilaahay weel weyn wax ku bari, dib ha u noqon, hore u soco. Hadda way arkay, way u duceeyaan ayagoo $1000 ka bilaabay ay hadda 30,000, 40,000 u taala gurigii, mar dhow gacantaaba laga sii rabaa. Soo marka Minaaro waxaan u sheegayaa macaamiisha, ha cabsan, ha xishoon. Minaaro waxay diyaar u tahay inay garab ku siiso.
Aad iyo aad waa idiin mahad celinaya saddex.
Hal mid, Cabdixaafid, oo ma ku dari karaa?
Soo dhow naadir, ha soo dhow.
Sheekh Liibaan waa runtiisa, run ahaantii arrinta uu sheegayaa. Haddii uuna igu odhan lahayn wallaahi been kuuma sheegaya, istiqaarayso oo Ilaahay hadduu khayr ku yahayna waad heli, hadduuna khayr ku ahayna halkiisu kaa joogayaa, maan iibsadeen gurigaa. Qalbigayga, nacam, qalbigayga strong baa gashay. Waxaan noqday qof strong markuu saa igu yidhi. Waxaan arkay inay dad wadaadaa yihiin. Run ahaantii wadaadadana waa meesha lagu carare ee meesha laga carara ma aha.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waa dad waxaagii aad ugu tegaysa seefo waxaagii ku haya. Midda labaad, Cabdixaafidow, waxaan ugu darayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed.
Minara benefit badan oo ayna kambaniyaashu lahayn bay leedahay. Waxa weeye, benefitka waxaa ka mid ah, haddaad qurbaha ku nooshahay oo aad ilmooley tahay, waddankii qurbaha waynu ognahay wax xaaladiis maanta meeshay marayso. Benefitka ay leeyihiin oo kambanigan anigu aanan arag kambani leh, guriga markaad gadatid, gurigii wuxuu leeyahay masaajid weyn. Waxyaabaha aniga qalbigayga nacam aan happy ku noqday bay kamid tahay. Hadda Africa oo Kenya oo kale, markaad salaada kasoo qaado, for example, salaada marka la tukanayo Ramadaanta, haddii uuna gurigu masaajid lahayn, outside-kaad aadaysaa, wax waliba way kugu dhici karaan. Ilmahaagii iyo odaygaagii iyo adigiiba masaajidkii aroortii hoos baa usoo degaysaan, ku tukanaysaan. Ramadaanta markay dhalatoo kale waad ku taraawiixdii gurigaagii hoos baa usoo degaysaa, ku tukanaysaa. Midda labaad uu leeyahay waa waxyaabaha anigu Minaara aan ku raacay weeye oo aan ilaa iyo xad ugu sii jeclaaday. Wuxuu leeyahay lix qol oo saddexna Qur-aanka lagu baranayo, saddexna cilmigii lagu baranayo. Wax la heli kara maaha, masaajidkii iyo diintii isugu kaa qoofalan. Waxaa kale oo iyaduna saddexaad oo iyadana aan jeclaaday, 4 sano isnaa easy. Guri 4 sano lagaa sugaayo wax easy ah maaha. Oo maxay ahayd toy, ama Yurub joog ama America joog, inkastoo dadka America jooga ay aad u shaqo badan yihiin, haddana still gurigii si kasta waad samayn kartaa, iska bixin kartaa haddaad qofta income soo gelaya aad tahay oo waxaagii aad nacam aad habaysatid intay si kale kaaga bixi lahaayeen. Kambani 4 sano ku siinaya ma jiro. 2 sano, 2 sano iyo badh ka ugu badani buu ku odhanayaa. Aniga waa kuwaan arkay. Marka Minaara, anigu hooyooyinkii aabbaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa, qofkii doonaya inuu waddankiisa hanti ku yeesho, Minaara company la xidhiidh, gurina ka gado. Waxaan wanaag iyo nimco ka ahayn kama helaysid. Haddii xitaa lacagtii aad markaa bixin kari weyday, waa culimadaadi, way ku sugayaan, waqti bay ku siinayaan. Waayo anigaa laygu yidhi, haddii aad bishan weydid, bisha labaad iska bixi, haddaad bisha saddexaad weydid, bisha saddexaad iska bixi. Xagee laga heli karaa?
Aad iyo aad iyo aad. Arrin muhiimadeedana ayaa ka dhawaajisay, arrinta ku saabsan flexibility, qofka wuxuu awoodo iyo markuu awoodo in laga qaado ee aan la cayrin, lasoo dhaweeyo si markaas qofkii hanti u yeesho oo la caawiyo oo xil la iska saaro. Waa sababta aan uga dooranay Minaare inaan la shaqayno ayay ka tahay, kambaniyo fara badan oo jira awgeed, dhinaca naxariista, tixgelinta iyo xiriirinta inaan dadka la cayrinin. Waa idiin mahad celinaya saddexdiinaba. Sharaf iyo karaameed inaan idinla fariisto. Shukri iyo Saara, waa idiin mahad celinaya. Sheekh Liibaan, ku mahad celinaya. Waxaa laga yaabaa daawada inaad mar kale xaggee kala xiriira muuqaalkan ayaa uga badan doontaa. Waa mahadsantihiin, nabad.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Minara Homes waxay ugu bishaareynaysaa dadweynaha Soomaaliyeed inay guryo iiba uga hayso magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guryahan oo ah kuwo casriya, islamarkaana si qurux badan lagugu dhisayo. Shirkadda Minara Homes guryaha ay dhisayso ayaa waxay sidoo kale leeyihiin goobaha cibaadada iyo weliba swimming poolka u kala go'an ragga iyo dumarka. Si fudud hanti ku yeelo adigoo lacagta si inyar in yara iskaga bixinaya. Haddaba hadda wac shirkadda Minara Homes.